Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Drone bee active TB waa laba lab oo galmadu midna si toosa ay u disho, midna si dadban ay u disho. Galmada ayaa waxay tahay raaxada ugu macaan ee dhex marta dhadiga iyo labka. Drone bee waa kamaylka ama waa labka ama waa ninka, waa boqorka shinnida. Marka uu galmo sameeyo, waa uu dhintaa galmada uu samaynayo, mana sii noolaado boqorka shinnidu ee halkaas ayuu ku dhintaa markaas uu galmada sameeyo. Waxaa jira iyaguna xasharaad iyo xayawaano kale oo ay baadhis ku socoto oo ay suuragal tahay marka ay galmada sameeyaan inay dhintaan. Dhinaca ibni aadanka, inactive TB, ninku marka uu qabo xanuunka TB-ga ama layaha tuberculosiska ee aan weli laga daweyn, ee dawadii aanu qaadan, ee jidhkiisa ay ku cartamayso ama ay cunayso bakteriyada sababta xanuunkaas uu qabo TB-ga nooca ku dhacda feedhaha ama sambabka, haddii ninkaasi uu galmo sameeyo, dhakhaatiirtu waxa ay tilmaamaan inuu halis u geli karo inuu u dhinto. Dhimashada iyo geeridu xagga Ilaahay ayay ku xidhan tahay, qofkuna xilliga Ilaahay ugu talagalay buu dhimanayaa. Laakiin arrintan waxaa jirta possibility aada u sarraysa oo dhakhaatiirtu ay ku soo afmeerayaan saddex shay oo ay tilmaameen bakteriyadu marka ay cunayso qofka, gaar ahaan ninka, marka ay bakteriyadu cunayso awoodda iyo tamarta ayay ka baabi'isaa. Possibility-ga labaad ee lasoo qaata ayaa waxa uu yahay TB-du qofka marka ay ku dhacdo, gaar ahaan ragga marka ay ku dhacdo, marka koowaadba TB-da feedhuhu haddii ninka ay ku dhacdo, waa nin difaaciisu uu baaba'ay oo difaaca jidhka ayaa aada u hooseeya. Arrinta saddexaad ee lasoo qaata ayaa waxa ay tahay in ninku haddii uu galmo sameeyo xilliga uu xanuunkaa qabo, inay ku keeni karto inuu caabuqyo kale galmada lafteeda ka qaado, sida bakteriyooyin kale iyo caabuq kale ama infection kale inuu qaado, taasoo keenta difaaciisi inuu sii baaboo. Saddexdaa arrimood markay dhakhaatiirtu eegaan ayaa waxay yidhaahdaan haddii uu active TB yahay oo xanuunka TB-ga ninku uu qabay, isla markaana galmo uu sameeyo isagaan laga daweynin, 6dii biloodna ugu yaraan aan dhammaysan 6da bilood ama 12kii bilood ee dawada la qaadanayay, inay xaaladani ay ku keeni karto inuu si fudud markaa ninku ay isku wajahaan dhimashada ama uu dhinto. Sidaas ayay dhakhaatiirtu inta badan ay yidhaahdaan. Laakiin innaku waxaynu ogsoonnahay dhimashadu inay gacanta Ilaahay ay ku jirto, xilliga qofku Ilaahay ugu talagalayna uu dhimanayo. Sidaasay tahay, taxadarku waa muhiim. Waxaynu muuqaalka u soo duubaynaana waa in la taxadaro. Haddaba galmada ayaa marka looga digaya ragga xaaslayaasha dhibaatada ka dhalan karta, waxaa loogu soo qaataa galmadu inay keeni karto dhimasho oo boqorka shinnidaba ay disho. Ragga guurka ka raaga ee u tafaxayda inay guursadaan, ee qooqa iyo dareenkoodu dabeecaddooda uu beddelo, ee isbeddelo, ee joog iyo jiifa diida, ee cuntada ka go'a, ee xaaladoodu ay murugto, ayaa bulshadeennu waxay soo qaadataa marka arrintaa la eegayo, baahida galmeed la eegayo, ayaa waxay yidhaahdaan galmo diin bay kaga cabaadisay madoob bay cafiyeysaa, oo ay u jeedaan waxa ugu adkaysiga badan xayawaanka waa xayawaanka diinka la yidhaahdo. Qolof aad iyo aad u adag baa ku dahaadhan, si kasta haddii loo garaaco oo loo tumo ma cabaado, mana qayliyo, mana danqado. Laakiin marka keliya ee uu cabaado ee uu qayliyo waa marka uu galmada samaynayo. Haddaynu soo ururino muuqaalka, galmada ha isku badinin haddii aad tahay nin xaaslaa, oo waa in xaddiga dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan ee usbuucii laba goor.
Aad ka samaysaa, haddaaba xataa inta aad ka yarayn kartana way kuu sii fiicantay. Intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.